Dilkan toogasho ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku fulisay kooxo dilal iyo qaraxyo ka geystay Galmudug, Puntland iyo Muqdisho, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxaha Shabaab iyo Daacish oo gaarayay 13 nin. Sidoo kale maxkamadda ayaa iyana dil toogasho ah ku fulisay lix askari oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, kuwaasi oo dilal u geystay askar iyo saraakiil. Fulinta toogashada ayaa ka kala dhacday magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu toogtay shan nin oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaasi oo horey dilal iyo qaraxyo uga geystay xaafadda Wadajir ee dhinaca Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Garawana waxaa lagu toogtay nin horey 2016kii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanada Suuj, Garmaal iyo Kulub ee gobolada Mudug iyo Nugaal, kadib weerar ay soo qaadeen kooxda Shabaab. Ninkan ayaa wakhtigaas cafis loo fidiyey, balse dilal hor leh ayuu kasoo geystay magaalada Muqdisho. Garowe ayuuna dib ugu soo laabtay. Maanta ayaa isna dil toogasho ah maxkamadda ciidanku ay ku fulisay Garowe. Magaalada Boosaasana waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey toddoba nin oo ka tirsanaa kooxaha Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo dilal iyo qaraxyo ka geystay gudaha magaaladaasi. Dhanka kale maxkamadda ciidamada ayaa saaka dil toogasho ah ku fulisay lix askari oo horey dilal ugu geystay askar iyo saraakiil ciidan. Toogashada askarta ayaa afar ka mid ah lagu toogtay magaalada Boosaaso, halka kuwa kalena lagu toogtay magaalada Qardho. Fulinta dilalka toogashada ee isugu jira ciidanka iyo kooxaha Shabaab iyo Daacish ayaa maxkamaddu hirgelisay kadib markii madaxweynaha Puntland uu xalay saxiixay amarka dilka toogasho ee 13-ka qof ee lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxaha Shabaab iyo Daacish, islamarkaana horey dilal uga geysteen gudaha Puntland, Galmudug iyo Muqdisho, iyo sidoo kale lixda askari oo iyana horey dilal ugu geystay askar iyo saraakiil. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxay xukuumaddiisu ay dil toogasho ah ku fulisay 34 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab iyo Daacish, oo ay ugu dambeeyeen 13-ka nin ee maanta lagu toogtay saddex gobol oo ka mid ah Puntland.